Ah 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 ah, yaa Barcelona kadib Messi halkee la aadi doonaa? Kadib Messi miyuu ka soo bixi doonaa xidig la mid ah La Masia? Looma malaynayo. Messi waa Messi, waa mid ka yimid duni kale. Messi waa soo galay ciyaarta, wax kasta waa bedelay, farqigu 5 gool buu gaarsiiyey waqti ciyaartu barbara ay ahayd. Barça waqti ciyaartu xaalku uu ku xumaa, gool iyo goolna ahayd, waa soo galay, wax kastana waa bedelay, sababtoo ah isagu waa Messi. Messi waa soo galay, 45 daqiiqo way kaga filnayd wax kasta inuu ku bedelo, weliba 45 daqiiqo isagu inuu ku noqdo kan ugu fiican garoonka, isla markaana man of the match loo doorto amaba boqorka ciyaarta. Messi waa soo galay, cashar buu u dhigay, isla markaana fariin buu u diray Koeman: ma aha mid kaydka la fariisiyo. Messi, Messi waa Messi. Barça halkee aadi doontaa Messi kadib? Mise dunida soo mari doonaa Messi? Messi mid la mid ah ama xitaa waxa uu sameynayo iyo mucjisooyinkan uu isagu dhigayo waa laga shakiyey, oo dad badan waxay yidhaahdeen Messi waa waqtigiisii gabagabada, Messi waa ka dhamaatay. Laakiin 45 daqiiqo way ku filnayd dhammaan cushaaqda kubadda cagta in cushaaqda reer Blaugrana indhahooda farxad markaasi uu isagu tusiyo, qalbigooda habeen qurux badan isagu ula qaato. Barcelona habeen cajiib ayay qaadatay, weliba 5 gool, isla markaana Messi habeen shabaqa u dhowr jeer booqday, isla markaana wax kasta uu ku bedelay. Messi, Messi waa Messi. Haddaba waxaan falanqayn doonaa ciyaartii kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Betis. Wax badan ayaan ka hadli doonaa. Dabcan ciyaarta kadib waxaa jirtay in tababara ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Blaugrana isagu uu hadlay, isla markaan uu yidhi Messi sababta loo fariisiyey waxay ahayd in xaaladiisii ugu fiicnayd isagu uusan ku jirin. Fariin cad bay ahayd, isla markaana loo dirayo Koeman iyo weliba markaasi ku-xigeenkiisa. Markaasuu isagu lahaa ninkan war Messi ayaad leedahay xaalad fiican kuma jiro, isla markaana xitaa haddii ay tahay waxay ahayd si kale inuu u hadlo, laakiin Messi garoonka gudihiisa ayuu ku hadlayaa. Ma aha mid jecel isagu shirka jaraa'id inuu qabto wax ka sheego, laakiin lugta ayuu ka hadlayaa isagu. Haddii adigu afka aad ka hadlaysid, isagu hadalkiisu waa lugta. Haddaba kaydka ayaa markaa Messi la geliyay sababo ku aadan awoodiisa jeer ahaaneed amaba markaasi tayada iyo waxyaabo kale oo Barça ay ku andacootay, gaar ahaan Koeman iyo ku-xigeenkiisa. 4-4-2 ayuu kusoo galay: Stegen, Alba, Lenglet iyo weliba Pique lagu daray Sergi Roberto, Mr Wado Wado. Ninkaas waxa waaye caawada laba assist waa sameeyey horto, laakiin maxay taraysaa? Gadaal waa duleesha ninka. Haddaba Busquets, Frenkie de Jong, Pedri iyo weliba Cuthmaan Dembele oo afar markaasi saasay ku yihiin, labada horena Griezmann iyo weliba Ansu Fati. Marka la eego bilowgii hore, naadiga kubadda cagta Real Betis waxay doonaysa inay ka faa'iidaysato booska ay ugu daciifsan tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana wadada la yaqaano ee caanka ah, wadada Roberto ee dhacda dhabarka dambe ee Camp Nou. Macnaha wadada Roberto waxaa yeelay weerarada halistooda intooda badan waxay ka imanayeen dhinaca Roberto, isla markaana aanu aragnay Stegen oo isagu dadaala xitaa marka la eego, laakiin laba gool bay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Betis. Tusaale goolka koowaad xitaa kan labaad markaad arkaysid, labaduba dhinaciisa ayay ka yimaadeen marka la eego. Ima naadiga kubadda cagta Real Betis mar walba waxay ahayd mid ku dadaaleysay in iyagu ay ka faa'iidaystaan qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan Barca uu isku dayeysay ciyaar cajiib inay ciyaarto. Barca Messi ka hor ma xumayn marka la eego, sababtoo ah Barca waxay ahayd mid ritimka ama qaabkay u ciyaaraysay aada u qurux badnayd, aada u fududayd, degdegsiimo ahayd, kubadda soo dhisaysay garoonka, xidigaha siday u taagan yihiin, boos qaadashadiisu aad ay u fiicnayd dhammaan xidigaha. Griezmann marka la eego fursadaha uu lumiyey waa sax isagu inuu ku xumaa, laakiin boos qaadashada iyo weliba isfahamka, isla markaana waxaa wanaajiyay, isla markaana qaab wanaagsan isagoo kusoo muujiyey xidiga Pedro, wiilka mustaqbalka leh, isla markaana maanta door weyn ayuu ka qaatay marka la eego isku xirka xidigaha Ansu Fati, ninka Griezmann, De Jong iyo weliba Busquets. Markay kubadda ay qaataan waxa uu ahaa mar walba isagu siinayay mid markaas aada ugu dhowaa, haddii ay noqon lahayd kubadaha isku dhufsashada iyo weliba xitaa in uu isku xiro xidigaha weerarka oo uu fursad siiyo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta.
Barcelona waxaanu aragnay kubad gadaal laga soo dhisay, islamarkaana 13 baas lagu soo dhisay in lagu dhaliyo goolka koowaad ee markaasi Dembele, weliba xitaa saddex baraabo oo isagu markii ugu horreysay soo booqanaya garoonka Camp Nou kadib markii uu ka baxay kadib goolahihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa goosha ugu jiray kooxda kubadda cagta Real Betis, waana ninkii hore ee kooxda Man City. Sidaasi daraaddeed waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona oo qaab markaa cajiib isagu dhaliya xidiga Dembele. Kubaddu siday u xooganayd waxay ku tusinaysaa ninka Dembele labadiisa lugood inaysan waxba isdhaamin, isku xooga yihiin, qaab mid isku shuudayo, sidoo kale gambiska labada lugoodba uu ku ciyaari karayo, waana wax aysan lahayn xidigaha intooda badan. Xitaa Kylian Mbappe absolutely ma laha. Waa sifaad markaasi hibad gaara oo Eebe siiyey wiilka muslimka, laakiin miyuu ka faaidaysanaya? Waa la isweydiinaya. Goolkaasi kadib Barca waxay heshay fursado, waxay heshay markaasi wax badan in iyagu ay ku dari karaan natiijada. Waxaa soo martay ugu yaraan saddex fursadood. Griezmann laba fursadood ilaa saddex ka mid ah isaga ayaa helay markaa, laakiin waa uu lumiyey. Rigooro baa timid, isaga ayaa loo dhiibay, laakiin waa uu awoodi kari waaya isagu inuu dhammaystiro. Mashaakilku waxa uu ahaa mid markaasi nocma nafsiyan ama kalsooni darro ay ku jirto wiilkan, mana uu dhamaystirin. Sidaas oo ay tahay, Barca way sii waday weerarada, laakiin mashaakilku wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona mid markaasi difaaciyan u dhibaatoonaysa mooyaane, weerar ahaan dhisida kubadda garoonka siday ugu faafayeen, sida ciyaarta loo dadejinayay, markaasi weerarka, fursado abuurista, intuba way ku fiicnaayeen, laakiin dhammaystirka kubadda sida loo gelinayo goosha waa mashaakil cad oo markaasi muuqday, cid kastana markaasi iska garanaysay. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waanu aragnay in qeybta dambe difaaciyan ay u dhibaatoonay, sababtoo ah xidiga Roberto mar walba waxa uu ahaa mid difaaciyan aada u liitay, isagoo aan ognahay ciyaarta ciyaar cajiib isagu inuu sameeyay, isla markaana laba caawin uu isagu sameeya ugu yaraan. Waxaana intaa kadib ciyaarta gool iyo gool ayay noqotay kadib markii gool ay dhalisay kooxda kubadda cagta Real Betis. Goolkaasi wuxuu ahaa mid wax badan ka bedelay ciyaarta. Gool iyo gool markay tahay, Messi ayaa la keenay, mucjisada dunida kubadda cagta, laacibka ugu fiican ee Ballon d'Or isagu haystay, isla markaana kii ugu dambeeyey ilaa hadda gacantiisa ku jirto Ballon d'Or-ka. Haddaba mucjisada dunida kubadda cagta wax kasta waa bedelay. Sida isagu uga soocan yahay xidigaha kale ayuu garoonkuna uga hadlay, isla markaana tiisa ka dhiibtay. Waxaanu aragnay Messi oo awood dheeraada kusoo kordhiyay, isla markaana hal xidig baa lagu bedelay, isla markaana lagu soo kordhiyay, laakiin waxaad moodaa Barca in afar xidig ay dheereed kooxda kubadda cagta Real Betis. Waan ogahay casaan baad ii leedahay, laakiin ka hor casaanka waxay ahayd mid Barca fursado abuureysay. Messi dhaqdhaqaaqiisu wuxuu siiyey nadiga kubadda cagta Barcelona faa'iido weyn marka la eego fursad abuurista iyo weliba inay ku bataan, isla markaana ziyaado ay ku noqdaan bokiska kooxda kubadda cagta Betis. Waxaanu aragnay markaasi inay timid rigooro, isla markaana rigoorada ka hor waxa uu dhaliyey xidiga Griezmann gool, laakiin Alba kubadda markuu caawiyey waxay ahayd mid cajiiba, gaar ahaan qaabka isagu uu u dhaqaaqay, islamarkaana difaaca uu isagu usoo watay, islamarkaana kubadda uga booday difaaca iyo goolhayaha waa taagnaayeen. Goolkaas assistiga Alba uu sameeyey iyo dhalinta Jordi ninka markaasi Griezmann waxaa ka qiimo badnayd qaabkii u dhaqaaqay Messi, sababtoo ah isagu waa Messi, waa waxuu kaga duwan yahay Messi. Marka lagu leeyahay Messi waa ka duwan yahay duniduna, tallaabada uu qaadayo iyo weliba taabashadiisa kubaddu marka ay saaxir tahay, adigu aad markaasi dunida kubadda cagta xitaa mucaarad ku tahay, waad ku farxaysaa marka uu isagu ciyaarayo, sababtoo ah isagu waa Messi. Messi mucjisada kubadda cagta habeen weyn buu isagu qaatay. Goolkaasi kadib wax kasta way ahaadeen, wax kasta waxay u ahaadeen Messi, len isagu waa Messi. Intaa kadib casaan baa yimid, dabcan VAR baa go'aamisay, Ciisa Mandi ayaa la siiyey. Goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid fursado badan samaysay, isla markaana xidiga Messi isagu uu lahaa gool cajiib isagu dhaliyey, weliba xitaa gool kale waa laga diiday, offside ahaan looga diiday. Dabcan Griezmann isagu wuxuu ahaa mid markaasi nocumaa dadaalay, goolka isagu dhaliyay, laakiin marka la eego mashaakilaad weli ku jiraan. Laakiin ha ka tegin dhaqaaqiisa garoonka maanta wuxuu ahaa mid aada u fiicnaa marka la eego xidigaha markaasi isfahamka ka dhexeeya Pedro, waa Pedri, iyo weliba xidiga kale ee Ansu Fati. Qeybtii hore xitaa qeybta dambe ma xumay marka la eego. Sidaas daraadeed ninka Roberto isaguna wuxuu ahaa mid maanta doorkiisa isagu muuqday. Haddaba qeybta dambe kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaarteedu absolutely fantastic bay marka la eego qaabkii u ciyaareen iyo weliba sida markaasi iyagu fursaday u abuureen. Dabcan ciyaar 3-2 bay noqotay, laakiin Messi ayaa ka jawaabay, waxaana ciyaarta uu ka dhigay markaa mid halkaa isaga dhamaatay. Haddaba.
Barcelona Messigeeda dabcan waxaa la yidhi 31 shuud buu isagu tuuray tan iyo markaasi ciyaartii dhammaan tartamadoo idil markii Napoli markaasi la ciyaarayeen 8-dii bishii August 2020-ka ayaa ugu dambeysay, markaasoo gool caadi isagu dhaliyo, rigoore aan ahayn. Macnaha saas bay Opta ku waramaysaa marka la eego. Laakiin Dembele saddex gool buu isagu dhaliyey markaasi lixdii kulan ee ugu dambeeyay baa lagu leeyahay dhammaan tartamadoo idil. Barcelona horena 26 kulan bay ugu qaadatay lixda gool isagu inuu dhaliyo, laba gool buu kaliya dhaliyey. Griezmann isagu wuxuu ahaa mid dhaliyey, isla markaana absolutely wuxuu ahaa hal ciyaar isagu inuu caawiyo dhammaan tartamadoodil. Markii afraad bay noqonaysaa, isla markaana waayihiisa sidoo kale waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ta sanadka 2020-ka. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilka markaasi Messi way ku nasiib badan tahay inay haysato, maxaa yeelay 45 daqiiq isagu inuu soo galo, wax kasta bedelo, in la yidhaahdo Messi baryahanbu waa ka dhamaatay, Messi xaalkiisu waa sidaasi, Messi rigoore buu tuuraa, Messi waa kaa. Laakiin Messi Messi waaye, oo wax kasta qof kasta haddii uu yidhaahdo Messi, haddii aan jecelahay, haddii aan necbanahay, haddii adigu aad jeceshahay, haddii dhammaantii aan wada nacno ama aan markaasi isagu jeclaano, Messi waxba kama bedeli karno, maxaa yeelay mucjisada dunida kubadda cagta marba haddii u yeertay ninka saaxirkaa, ninka magiga, magic marka lagu leeyahay waa mid ka soocan dunida kale marka la eego waxaa doonta ugu yeer. Laakiin Messi si kastoo la yidhaahdo isagu waa soo gelayaa, wax kasta sida ciyaarta ay u ahayd natiijada u bedelay ayuu wax kasta u bedelayaa. Marka habeenkiisuu yahayna bravo iska daayay, shan Neuer haddii la keeno habeenkiis waxba lagama qaban karayo. Dib u xusuuso, Neuer waa cajiib, laakiin way u dhacday hore wixii Putin iyo isaguba lagu sameeyey. Sala